Waxaa loo baahan yahay marka shaqada aada haysaan runtii waa shaqo adag, kuna xisaabtama oo runtii waxaa 4 milyan iyo dheeraad oo populationka Puntland waxa ay eegayaan ama adduunkuba ay eegayaan, indhahoodu ay eegayaan waa idinka. Cid kale oo la eegaya male. Waxqabadka ama waxtarka ama dhaqaalaha dalka waxa uu ku haya, gacanta ku haya ee wada ee dib ugu celinaya ee ka soo saaraya ee soconaya waa idinku, shaqada aada gacmaha ku haysaan. Haddaan shaqadiinu aanay hufnaan lahayn iyo maaragtay kala dambayn iyo tababar iyo aqoon iyo wixii aad qabanayseen ayadin garanay, there is no maaragtay wax shaqo la yidhahda adduunka ma jirto. So waxaan wasiirkan kusoo dhaweynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah shaqo fiican oo hufan oo wanaagsan baanu idinka rajaynaynaa. Shaqooyinkana hala daadeejiyo.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii wax badan oo hadda aan dhahay ma harsana. Wasiirkuna aad buu uga hadlay waajibaadka shaqo iyo nidaamka loo marayo shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo ilaalinta iyo hufnaanta shaqa intaba. Aad iyo aad buuna umahadsan yahay. Ugu horreynta waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo mas-uuliyiintii gacanta ku haysay tababarka muddada halkan aad u joogteen ee aad ku tababaranayseen nidaamka shaqada iyo dhowrista shaqada iyo hagaajinta shaqada intaba, hadday ahaan lahayd habka loo shaqaynayo, dokumentiyada lagu shaqaynayo, iyo hadday ahaan lahayd abaalmarinta dadka shaqaynayaba intaba. Tababaradana runtii waxay muhiim u yihiin dadku markay ka faa'iidaystaan inay dib ugu celiyaan xafiisyadoodii ay ka shaqaynayeen. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya dad ka soo shaqeeyey ee gacanta ku hayay ee tababarkan bixinayay. Inta harsanna waa rajeynaya haddii lahayd in la gaarsiiyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa una mahadcelinayaa shaqaalaha usoo safray inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Aad iyo aad baa runtii umahadsantiin una dulqaatay. Maalin dhaweyd mar baan idiin soo galay oo idinkoo sidaan oo kale u fadhiya, maanta waad fadhidaan. Marka taa waxay muujinaysaa inaad wixii aad u timaadeen ay ahayd ka go-naansho inaad ka faa'iidaysataan tababarka. Arrintaasina aad bay runtii wasaaradda iyo inay guulaysato dalkana loo shaqeeyay, sida wasiirku yiri, ay qeyb weyn ka qaadanaysaa. Marka aad baan runtii aan u bogaadinaynaa uguna faraxsannahay, waana rajaynaynaa in tababarada noocaanihi ay sii socdaan haddii la hayno, oo waxyaha halkan aad ku joogtaan oo shaqaalaha qaabilsan iyo shaqadana loo wado, inta kale ee maxaa la yidhaahdaa ama xafiisyada kale ee wasaaraddana lagu baahiyo haddii la hayno. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaas mar labaad iyo mar saddexaad buu bogaadinayaa. Dhowr kelmadood baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo. Marka laga hadlayo shaqo, waxay ka bilaabataa, haddii shaqo wanaag la rabo, waxay ka bilaabanaysaa hufnaan, hufnaan shaqo in la helo. Hufnaantuna waxay ka bilaabanaysaa marka koowaad qofku markuu asagu isu diyaariyo inuu dad u adeego. Horta waa inuu qaayibaa ama fahmaa inuu yahay adeege usoo jarmaadaya inuu dad u adeegayo. Hadday sidaas tahay, marka waxaa laga rabaa qofku waxa weeye inuu u diyaargaroobo inuu iska hufo wax kasta oo shaqada uu qabanayo iyo adeega uu bixinayo wax u dhimi kara, wax kasta oo qofka loo adeegayo ee la rabo shaqada in loo qabtaahi tuhun gelin kara, wax kasta oo hoos u dhigi kara shaqadii la qabanayay intaba inuu iska hufo. Meesha marka ay hufnaantu ka bilaabanayso waxa weeye waqtiga shaqada. Qof walba inuu mas-uuliyad isa saaro oo asagu kaamiradiisa wato, asagu is ilaaliyo. Qof walba hadhow mara cad baa lagu duubayaayo sidii nacnac qorigii labada madax laga xirayo. Marka waxaa la rabaa waxaas inaynu hareeraha hayna haddii la hayno. Marka Allah idin karaameeyo, guulaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad arrintaana aad inta qof walba la tago xafiiskiisii, dadka jooga uu qabto kulamo, uu dib ugu celiyo haddii la hayno. Shirkuna waa inoo, tababarkuna waa inoo xiran yahay. Guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.